Hadda macnihii sawiraad aragteen, haddii Ilaahay aan joojin, muuqaalaha kusoo xiga jidkay kusoo jiraan. Hadhowdii waxay dhihi doontaa Aadan Ingiriis ama macallinka lugeeye, walaalow wuu noo gafay. Waxaan kaleetoo kugu daray casharadayda gadaal ugu noqo. Waxaan ku dhahay dumarka Hawiye kuwa shacabkaa sharafta le ma aha, kuwooda dowladda ku jira ama dowladda ka agdhow oo siyaasadda ku jira, shacabnimada ka tegay. Dumarka Daarood oo sharafta leh, guryahooda jooga, reerahooda dhaqma, muxsinaadka kama hadlahay, laakiin kuwooda siyaasadda ku jiraan ku dhahay 90% hadday dabadooda faytaan, dabadooda waxbay u goysaa. Laakiin annaga kuweenna 90% dumarkeenna sharafta leh shacabkaa maahan, kuweenna siyaasadda noo galay Xamar hadday ku xaroodaan 90% dabadooda way kala faydayaan, annagayna nagu soo kala qaadayaan, nagu soo kala qabanayaan. Ma ku dhahay mise kuma dhihin? Soomaalidu waxay tidhaahdaa macnihi ninay naagi waddo iyo rati rati wada kaama leexdaan. Qof rikaataysan ma laga yaabo inuu kaa leexdo? Maantoo dhan Aadan Ingiriis cay, maantoo dhan Lafta Gareen cay, maantoo dhan maamulkaaga cay, maantoo dhan Mirifle waa Yuhuud dheh, maantoo dhan ma arkaysa Digil iyo Mirifle islama dhalan dheh. War adigu dabadaada haddaa faydanaysid oo aadan ka adkayn, yaa maxaa noogu soo kala qabanaysa adiga? Dabadaada waxna kuuma goyso, waana nagu war kuwa Hawiye iyo Daarood dabooyinkooda waxbay u goysaa. Nin Raxweynay u dhiganayaan, dhulkaaga dhinac naga siiyay leeyihin, labada lugood bay dhul dhul dhul. Fiiri kan Raxweyna, naag Hawiye ama Daarood markay u kala taagto saxanka ay u kala warto, Ilaahay baan ku dhaartay isagoo dhig la qabta aan lahayn, yah Baraawe Hawiyaale, Baydhabo iyo Hawiye waa in madaxweyne ku-xigeen laga siiyaa. Bartaasuu isla soo taagaa idaacadda, because dabadooda waxbay u goysay. Annaga kuweenna hadda ma fahmaysaa? Hadday kuuskuusan tahay, hadday baaf la eg tahay, hadda maanta xan magaalada Muqdisho iyo gobolladoo dhan xanaa jirtay, Raxaweyntana wax ka xan badan male. Labalabay u fadhiyaan. Maxay leeyihiin? Ha afmaayay ku hadlaan, waa dhegaysta, ma og tahay? Iyagoo sawirada gabadhan ay ka sheekaynayaan, waxay leeyihiin afshamaydaari, afshamaydaari, afshamaydaari. Manaa og maxaan ka ogaa aniga? Afshamay wa afshamaydaari. Laba labo Xamar Raxweyntaad ogeyd oo joogta gobolada ilaa iyo Puntland meel walba, wa kuwa dibadda jooga xan afshamaydaari, wa junu wa shinika dhegtay, shinika dhegtay ay dhahayaan, shinika dhegtay. Hadda ma fahmaysa? Anigu waa dhegaysanaya maanta o dhan, wax ma qarinaaye. Ha marka waxaan ula jeedaa ayaan dhoweyd kuwaan soo qabtay, sawiraan soo qaaday, shacab maan hadda ogow, waa anigu shacab shaqa kuma lihi. Gabdho Digil aw Mirifle ah oo siyaasiyiin ah oo ummadan dhibaateeyey, jikooyinka Hawiye ku jiraan soo gatay. Waxaan ku qoray waana gadateen shitacaangeriyaal waaxidaan dhahay. Gabdhuu cayay Adanagaras, gabdhuu cayay. Adi maa oganay gabar yihiin shitacaangeri waayebe, yaa gabar ka dhigay? Holaf holaf waayebe, goormay gabdho noqdeen? Tuneelada Faransiiska iyo Ingiriiska, Paris to London baad leedahay, ma arkaysa macnihi oo idinku idin gatay. Gabdhiyaa la caayay, gabdhiyaa la caayay, gabdhiyaa la caayay. Gabdhaha lama caayo, sharaf bay leeyihiin, laakiin meesha gabdha kuuma joogaan. Hadda ma fahmaysaa? Kuwa adiga kugu soo kala qabanayo ya u doodayoo leh Mirifle waa Yuhuud, Digil waa a dhalay dhahay, waxba ma naqaano, katarabiilka ha la mariyo, madaxdooda hala dilo, macnihii taliya Anwar iyo hala dilo, Lafta Gareen hala soo toogto, dhalinyaradii aarareeda hal hal ha loo dilo, calaamad guduudan saaray, dagaal sokeeye hala rido, Qoryooley hala isdilo, Jiiddo iyo Garra isbaabiyaano, Tunni iyo hebel, Biyomaal iyo hebel, ma arkaysa macnihii shan caleemood gudaheeda la isku diro, Eelaa iyo ma arkaysa ha isbaabi'iyo, macnihii Laysaan iyo Hariin hadamay gudihiisii xudurtan ka dhacday, Geelidle ma arkaysa macnihii iyo Hubeer Yantaar hal eber digaan digada 8 iyo 9 digili baalisku maqiiqo.
Waxaa ka shaqaynaya waxaa leedahay gabdhaheenna. Ilaahay baan ku dhaarshay, microscope haddii lagu eego dadkaasi, nimayo, wax dad rakaataysan waay. Hadda ma fahmaysaa? Microscope haddii lagu eego ilaa iyo, ma arkaysa, macnihii Maka waad arkaysaa sida daloolkooda meeshuu leegyahay. Noocaasaa taageeraysaan. Hadda ma fahmaysaa? Meelaha ay ka casheeyaan iyo meelaha ay ku jiraan aan garanayno iyo waxay u shaqeeyaan. Nimayo, mufakareen noqda, waxbaara. Dumar ma lacayn karaa? No. Dumarka sharaf bay leeyihiin. Gabdhaha guryaha jooga hadday wax ka xumaadaan iyo hadday wax ka wanaagsanaadaanba, sharaf iyo karaamay leeyihiin. Waa walaalaheenna, waa ilmaheenna, waa hooyooyinkeenna, way nala dhasheen. Laakiin naag gurigeeda fadhin weyday, afar taawal iyo hambareegga soo goosatay, afarta taawal iyo hambareegga soo goosatay, oo macnihii fandhaalka iyo xeerada soo dardartay iyo dheriga, hadda ma fahmaysaa, macnihii ilmaheeda usoo qubaysan weyday, ninkeeda, ma arkaysa, ka amar qaadan diiday, macnihii dhe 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 intay tiri, ma arkaysa, macnihii ragga soo dhex gashay, ma arkaysa, malaayiin anaa mas-uul qaaday dhahday. De naag ma gabar maaha. Noocaasay wadayiin. Marka ogaada, ogaada, ogaada. Waxaad ogaataan, ama ku farxa ama ha ku farxina, 90% way rikaataysan yihiin ragga iyo dumarka siyaasadda ugu jira dadka webiyada ma kala qaadayo oo hoteelada Xamar degay, because hoteelkayba ku xidhan tahay kamaradda, musqushayba ku xidhan tahay kamaradda qarsoon. War anigaas kula hadlaayo ayaa Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya xasharaadkaygu uu soo saari kari waayey anoo shacaba. Maxaad moodaa marka qof hoteelkiisa aad degaysid, hoteel dadow aad degaysaa, musqushiisaad gelaysaa, lacagtana waa lagaa qaadan, waa duuban tahay, adoon waxba lagu dhihin waa lagu tusi. Adi waxaa sheegaysaa kuwa gabdha loo diro, xanjo la siiyo, biyo wax loogu daro. War waxaas waa laiskala soo tegey. Caasimadaa lagu rikaateeyaa siyaasiyiin badan, niman iyo naago isugu jira Soomaaliyeed, oo hadday yihiin Dir, Daarood iyo Digil Mirifle iyo Danwadaag iyo Hawiyaha gudihiisi. Rikaato, rikaato. Aduu markaad musqul aad gelaysid, dharka ma iska siibaysid miya? Markaad qubaysanaysid adoo dhar wata maad qubaysanay? Dadkan marka mikrofonada meelaha la taagan, war heedha waa la rikaateeyaan ku dhihi jiray. War dadkan way rikaataysan yihiin Soomaaliyey. War Diglaw Miriflow, macnihii gabadhan way kaa dhalatay ama wiilkan wuu kaa dhashay, siyaasadda kuugu jiraa oo macnihii kugu soo kala qabtay, maamulkii weeraraaya, institutionka iska duminaaya, yaa ma arkaysa, macnihii idinka macnihii ilmihii iyo waayeeladii iyo caruurtii iskuulaadka weeraraaya, deegaanka soo weeraraaya. War dadkan dad fayow ma ahan, dad guda fayow ma ahan aan ku dhahay. Warkaan sheegaya ma soo baxay mise ma soo bixin? Gabadhaasi hadda macnihii meesha waran macallinka lagu imaa soo dhigay muuqaalaha jidka kusoo jira hadda haddaan la joojinin oo qaab daran. What are you talking about? Hadda ma fahmaysaa? Gabdhaha sharaftooda hala ila dabadiina ilaashada marka hore, kontaroosha dabadiini. Dad aan dabadooda kontaroolan karin, dhe dhe dhe, maamulkaan burburinaynaa, dhe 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 dhe. War Lafta Gareen beriyo baxaya, laakiin dhulkaaga iska gubinno, gurigaaga iska gubinno, gobolkaaga iska gubinno. 30 sanaa biyo lagaa iibinaaye, bukaaraha lagugu gubaaye, mudulada lagugu gubaaye, ma arkaysa, halgankii lasoo galay aad og tahay, caano laguma shubin, ciyaartii aad og tahay, indhaha lagaa riday, dabajeex, ma arkaysa, calankaa lagugu weeraray. You know all. Dhe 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 dhe. War iskaaga ii soo cay haddaa rabtid, iskaaga dowladdaad u burburi, milladaadana ma ahan. Munaafiq Baydhabo markaa tagtid, abow Lafta Garheno adaan ku ahay Xamar Karasaay waana la kor saaray. Xaggeen kugu hagaagnaa? Waryaa, uftiina qarsada, uftiina shitacaangiriyaal waaxid, uftiina qarsada. Waryaa, siyaasadna wax kama ogidiine. Dheriyaha soo dardarteen, ma arkaysa, macnihii qoysaskiinaa dhaqan weydeen, si fiicanaa u noolaan weydeen, siyaasadaan matalaynaa ay dheheen, aad dhahdeen, aqoon uma liidiin. Bayska aad fadhidaan waa bays cadow. Hoteelka macnihii qofka eelay eelay dhalay baa tahay, eelay xun weeye naagtan kuwa ku dhahay aad hoteelka ugu jirtaa, jikada ugu jirtaa, wax kaama duubaay miya? Waxba kaama duubaay miya? Marka qof aan dabadiisa kontaroolan karin, 24/7 inaad u doodaan dhallinyaroy, idinkuna maskaxdiina ka saara. Laguma aqoonin gabdhaha Digil oo Mirifle, ya laguma aqoonin macnihii in lasoo qarqarxiyo. Maanta ceeb baana dul taagan, laakiin hadda gabar ma ahane, siyaasi waay qofkan. Qof dhan oo gobolka Baay ama degmada Baydhabo mas-uul ka noqday, haddana macnihii urur siyaasadeed ku jira oo macnihii dowlad la dagaalamaya oo raba inuu maamul burburiyo waaye. Qaara waxay ku dhahayaan, ma arkaysa, gabdhaha loo naxariisto. Naxariiso yaa kuu diidan adiga? Haddaa wax naxariisanaysa, naxariis dhiib, wax sii, caawi. Naagta macnihii lugta ka go'an oo buushka ku jirta oo baahan ma caawinaysid, uma naxariisanaysid. Naag afarta taawal iyo hambareega goosatay oo ma arkaysa macnihii maamulka duminaysa, dalladii la harsanaya duminaysa, oo ma arkaysa iyadu ay dhigdhigatay. Waxaa la ii sheegay qaar macnihii qaarkood inay lahaayeen, heblaahi waxay dhahday inliirsadaas. Inliirsadaas maxaa waaye? Inliirsadaas ah maxaa waaye? Inliirsadaas haddaa leyr aad rabtid naga qari. Hadda ma fahmaysaa? Annagana hana ceebaynin, carruurtaadana ha ceebaynin. Anuu marka qof walba oo dabadhilifa uma naxayo. Marka qof walba oo siyaasi ah, niman hadda lahayaa jira oo kelibi lagaa iyagoo xaarayaa lahayaa, anaa og. Waxaa la hayaa iyagoo ma arkaysa macnihii sisi ah, iyagoo kuwa gabdho loo diray ay ka duubeen, waa laga hayaa oo Digil iyo Mirifle niman ah, naagana way kuwa waxaa jira annagana soo sheegta la yidhi, xaflada loo dhigayaa jira oo laga duubtay, Hawiyaa ka duubtay. I know, waa garanaya, iyagana way is ogyihiin. Hadda ma fahmaysaa? Inliir sidaasay dheheenaa la yidhi. Haa, marka laga duubaayo inliir, war dabool waa kaa bogtay may. Inliir sidaas maxay tahay? Inliir sidaas ii sheeg macnihii. Adiga marka wax lagaa duubaayo intaa kala wartid, siyaasina waa tahay, ummadana waa matalay, qabiilaadna waa matalay, haddana waxaa leedahay daboolo waa kaa duubtay. Markuu ninka ku yidhaahdo ku rikaataynayo, inleer sidaasaa leedahay. Hadda ma fahmaysaa? Waayahay, gabadhan marka walaasheenna ah oo siyaasiyadda ah oo hadda ma arkaysa lasoo qarxiyey oo shacabka aan ahayn oo macnihii annagoo dhan naga mas-uulka ah, waxaan rabaa, waxay dhahday baa la yidhi, anigu Gmailkaygaan gashaday, Gmailkaygaa la iga jebiyey iyadoo ay ii leersanayso. Okay, Gmailka aan ku kaydsaday, qodobkaasaan macnihii dabagal ku samaynaynaa, laxan saaraynaa. Fiiri, Gmailka marka aad ku kaydsanaysid, aad kaydsatid, wax waa la kaydsan karaa. Oodkac miya? Wax fiicanaa la kaydsadaa. E aniga waxaan ogahay oodkaca in la kaydiyo, dahabka in la kaydsado, barafuunka in la kaydin karo. Oodkac miya marka aad kaydsanaysid? Waxaan maxaa u kaydsanaysaa? Wax fiicanaa la kaydsadaa. Seed u kayd, see ku keentay in ma arkaysa macnihii waxaan aad kaydsatid? Yaad ku eedaa hadhowdii marka seed u kaydsatay? That's a question, ma ogtahay? Wax caqligaaga diidaa jira. Waxaan seed u kaydsanay adiga? Maxaa u kaydsatay? Why? What are you going to do? Maxaad u kaydsanaysaa? Yaa ii kaydi ku dhahay? Oodkac miya? Waa su-aal aan laga jawaabi karin, caqliga fayow aan ogolayn. Dadkao dhan wax way kaydsadaan, Gmailadana way buuxaan, laakiin ma waxaanan kaydsanaynaa? Anoo qaawan maan kaydsana? Why? Soo ma ogid Gmailka in satellite uu ku xidhay? Walaalayaal, ma beenaan isu sheegnaa? Fiiri mobilkan mujadaa, haddii aad demisid, waxbaan kuu sheegaa maanta, isagoo daaran maan, haddaad demisid isagoo dansan, siimkaarka uu ku jiro, markaa seexanaysa haddaad dhinac dhigtid waa laguu jeedaa. Marka dharkaa dhigatid kamaradiis waa lagaaga jeedaa adiga. Dadkii samaystay satellite way kaaga jeedaan. That's why qofka markuu macnihii baxsado, siimkaarka hadduusan kala siibin waa loo jeedaa meeshuu maraayo. Laakiin ma oga dadkeenna. Bal Moobeelka aan haysanno oo daaran ayaan dharka dhigannaa, macnihii sariirta seexannaa. Dadka aqoonta u leh teknolojiyada moobeelada habeenkii yaa intay iska damiyaan, qaadaan, qaanadda ay geliyaan, markaas kadib ay seexanayaan sariirtooda. Ma ogtahay adiga middaas? Taleefanka halow halowga ma ahan, halow halow wax ma duubo, laakiin Android program, taleefanada Android kale casriga ah 3310 kuma sheega aniga. Marka ma waxaad ii sheegaysaa hadduu telefoon sidaas yahay, dadka kuma baraarugsanaa ilaa hadda waxay u malayaan wax la duubay keliya inay fakadaan. Horeedhee satellite-kan qofaa haysta, kuwa boornaha way ka dhex kalluumaysanayaan. Dadkan waxaad u malaysaa kulligood in wax laga duubo miya boornayaasha meelaha ku jira? No, intay isduubeen iyagoo ugu jira satellite-ka la bixi kara madaa samaystay. Marka waxaan rabaa inaan ma arkayse aan sheego in ma arkayse macnihii yacni wax lagu hadlay inaysan ahayn waa isqaawiye, waa kaydsaday. No, qiil ma noqon karto taasi. Middaasi waa taas. Tan kale, midda aan raba inaan kusoo gebagabeeyaa waxay tahay isla qodobkan. Gabadhii keligeedna maan haddana aniga weligeys waxaasi ma faafiyo, haddaanba kuu sheegayaa waxa siyaasiyiintan iyagoo sisi ah kulli meel meeshay ku jiraan aan arkay, mana daneeyo weligayna qof bani aadam bikaas maba rabo bay xaaraan waayo. Qof haddaan rikaato bilaabo waxaan aaminsanahay intaa jiraayo, laakiin ma rabahe beriyaa 2 mitir la idhigayaa. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan meelaha orordaayo oo dhan oo siyaasiyiinta sheeganaya kala bar meesha muuqaaladooda iyo codadkooda sirta ah laga heli karaan aqaana. Taasaa keentay marka waraysi aan ka qaadi maago kulli way iga cararaan siyaasiyiinta badan. Su-aalaha runta ah iyo ma arkaysa macnihii inaan waxyaabaha qaar aan kusoo qaado isku soo wada duub. Marka haddana nina la sawiran, waa la isdhuuqayaa, waa la isdhunkanayaa. Waayahay, maamadan maamo Soomaaliyeed waay, siyaasi waay, shacab ma ahan. Hadday shacab tahay kamaba hadleen ba aniga. Hadda ma fahmaysaa? Siyaasi waay, matalaad waay, ma arkayse macnihii iyadaa group macnihii ku jirta waa la yaqaanaa. Ninkan macnihii ay isku dhegan yihiin ma isqabaan iyagana, ilaan caruurna way leedahay, soo ceeb ma ahan. Hadday isqabaan waa wax kale, laakiin haddaysan isqabin, ani ninka ma aqaan, laakiin nin baa sawirada nin baa ku jira keligeed keliya maan mar macnihi anaa iska duubay dhahda soo maan ha. Okay, markay iska duubaysay waa keligeed, laakiin ninkaana intuu ka yimaad haddana nin ku dhegan la isla jiifo, la isdhuuqaayo, xaguu ka yimaada ninkan? Where did this man come from? Xaguu ka yimaade? Xaaji Jacfar Xaaji Macalin Aadan, wax cesho aan ku ceshto, maxaan helayay walaalow? Yaan ku xadgudbay? Aniga siyaasiyaan ka hadlaaya, siyaasadaan ka hadlaaya, macnihii wax qaldan inaan toosiyaan rabaa. Ma arkayse macnihi maxaa qaldan? Gabdhaha in ceebtooda banaanka lasoo dhigo waa ceeb. Horaanaan ugu bilaabay barnaamijkaygii, gabar way kula dhalatay, waa dhashay, waa u dhaxdaa, macarkay wayna dhashay, ilaa iyo aakhira xataa ma kala harayno annaga iyo gabdho. Hadda waxaa la sheegaa gabdhaha challenge, ma arkayse, naagaha waa inay awood yeeshaan, nimanka waa inay sidaasa. Nin iyo naag ma kala maarmaan,